Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa halkan oo ahaa dekedii qalalnayd ee magaalada Muqdisho oo ku taala agagaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde waxa uu maanta ka dhagax dhigay mashruuc weyn oo lagu maalgelinayo halkan, islamarkaana looga dhisayo hoteello iyo moolal casriya, kuwaasi oo la jaanqaadaya dunida. Waxaa ka soo qayb galay munaasabadda mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday dowladda federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha dalka, wasiirka howlaha guud ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Munaasabadda ayaa waxaa lagu soo bandhigay naqshadda loo dhisayo halkan iyo moolasha casriga ee halkan laga hirgelinayo oo ay dhisaydo shirkadda dhismaha ee Docol, oo si weyn qayb uga noqotay sanadihii lasoo dhaafay horumarinta magaalada Muqdisho ee dhismayaasha guryaha iyo waddooyinka intaba. Ugu horreyn munaasabadda waxaa ka hadlay guddoomiyaha shirkadda Docol Yuusuf Xuseen, isaga oo sheegay in ay halkani noqon doonto meel si casriya loo dhiso, islamarkaana hantida maalgelinta shirkadaha ajaanibta iyo Soomaalida ee halkaan raba inay qarashkooda ku bixiyaan, taasi oo tilmaamay in shirkaddu ay si weyn qayb uga noqonayso in halkani ay noqoto mool si casriya loo dhisay oo bulshada caalamka ee Soomaaliya raba inay yimaadaan ay ku nasan karaan kana dukaamaysan karaan.
Kadib mashruucan sida laga dhawaajiyaba waa mashruuc wax ku ool ah oo dalkan wax ka bedeli doona, ummadda Soomaaliyeedna ay ku noolaan doonto. Waxaan rajaynaynaa Ilaah nagu guuleeyo. Waxuuna samayn doonaa sida dowladdeena ognahay mararka qaar marka marti xoogana u timaado meelaha lagu casuumo ama meelaha lagu martisooro aad ayay maaragtay culays uga jiray inuu baabuur noocaas uu dabooli doono. Sidaasoo kale wuxuu ka kooban yahay 236 qol ayuu hotel ka kooban yahay. Sidaasoo kale wuxuu leeyahay 13 qol oo presidential suite ah, oo afar qolo kamida ay tahay presidential suite, sagaal qolo kamidna ay tahay junior suites.
Intaasi kadib qaar ka mid a mas-uuliyiintii madasha ka soo qayb galay oo uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda howlaha guud ayaa iyaguna madasha ka hadlay, iyaga oo bogaadiyey qorshahan cusub iyo mashruucan weyn ee Muqdisho laga hirgelinayo.
Ganacsatadeena hadda real estate-ka iyo dhismaha ku tartamaysaay, waxaan maalin dhaweyd muxuu ahaayey aviationka ayaa mogtay xaflad samaynaysa madguuradeedii. Waxaan Soomaaliya waxaynu iskugu xidhnay hawada, waynu iskugu xidhnay telecommunicationka iyo muuqaalkana waynu iskugu xidhnay, laakiin jidadka iyo muxuu ahaayey dhulkeennii iskuma xidhna. Marka waxaa loo baahan yahay real estate-na waxaynu samayn karna waynu aragnay, sideebaan dalkeennii iskugu xidhnaa oo jidadkeennii u samaysanaa oo beeraheennii u gaadhnaa oo maanta muxuu ahaa muxuu xalay bariiskii Jawhara loo sheegay sidee baynu sii badinaa. Saddex taxadi baynu runtii waajahaynaa. Mid waxa weeyaan dibudhiska infrastructure-ka dalkeennii, dagaalka Shabaab iyo amnigiisa, doorasho iyo qof iyo coda sidaan siyaasadeena u hagaajino. Arrimahaasi waa taxadiyaadka inoo yaalla.
Docolna waxay astaan u tahay horumar iyo shaqo la yaqaano. Inta ay aniga gobolkayga ka qabteena iyo caddaana jid kasta oo ay naga qaateen waa dhammeeyaan. Marka waxaan jeclahay in loo mahadnaqo loona sacbiyo maanta. Waxaan ogahay in hawshan aysan fududayn, laguna keenay ad adeeg iyo karti. Marka labada kambaniba waa ku ammaanayaa. Dhab ahaantiina intaanoo keliya ma ahan waxa aad qabateene, rajo ayaad abuurteen, waxaana Muqdisho ka dhigteen meelay caalamka la tartami karto oo ay ku soo hiranayaan. Sidaa darteed, mudan ra-iisul wasaare, waxaan si gaar ugu mahad celinayaa kooxda reer Docol iyo kooxda reer Sima wanaagga ay noo muujiyeen. Waxaana rajaynayaa inaan u wada joogno maalinta dambe oo aan wada furi doono.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo gebagabadii munaasabadda ka hadlay ayaa ku bogaadiyey shirkadda Docol iyo shirkadaha kale ee ka qayb qaadanaya hirgelinta mashruucan, isaga oo sheegay in Soomaaliya ay ku tallaabsatay guulo waaweyn, islamarkaana ay mashruucan iyo kuwa la midka ahi ay qayb ka yihiin waxyaabaha muujinaya in dalku uu horumar baaxad leh ku tallaabsanayo.
Isaga oo sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku dhiirigelinayso ganacsatada inay dalkooda maalgashadaan, ayna qayb ka noqon doonto helitaanka dhul ay maalgashi iyo ganacsi intaba ku sameeyaan, dowladduna ay garab taagan tahay.
Sida la sheegay, waa maalin farxadeed oo aada u qiimo badan oo aan markhaati ka nahay mashruuc aada u weyn oo wax badan kusoo kordhin doona Ilaahay idankiis dalkan iyo dhaqaalihiisa iyo bilicdiisa iyo horumarkiisa. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo shirkadda dhisaysa hawsha, maalgelinaysa ee goosatay inay Soomaaliya inta timaado mashruuc intaa leeg 150 milyan geliso. Waa u mahad celinaynaa. Weliba sectorkan oo hoteelada iyo dalxiiska oo runtii baahi weyn dalkan u qabo xilligan, waa u mahad celinaynaa.
Cabdixafiid Nuur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.